Bismillahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, waxa uu maanta kulan la qaatay xubno isugu jira labada gole ee dowladda, wasiirada iyo xildhibaanadii qaybta ka ahaa socdaalkii uu ku joogay Gaalkacyo. Waxaa la iska xog waraystay xaaladda guud ee gobolka Mudug, maadaama dowladdu ay maalmahan u kuurgalaysay xaaladda guud ee gobolka. Intaas kadib waxa Madaxweyne Deni uu kulan la qaatay qaybaha kala duwan ee saraakiisha ciidamada kala duwan ee dowladda Puntland. Waxa uu kala hadlay xaaladda amni ee gobolka Mudug. Kulamadaasi waxaa ka soo baxay saddex arrimood inay dowladdu xoojiso, oo kale ah inay dowladdu saddex arrimood ay wax ka qabato: garsoorka, amniga iyo weliba maamulka. Waxaana intaasi kadib soo baxay laba go'aan, oo kan hore uu yahay in la kala diray maxkamadda darajada koowaad ee tan rafcaanka iyo xiraalinta gobolka Mudug. Waxaana si kumeel gaara Maxamed Maxamuud Jaamac, oo ahaa garsoore maxkamadda darajada koowaad ee degmada Xarfo, si kumeel gaara loogu bedelay inuu noqdo guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee magaalada Gaalkacyo. Dhinaca kale waxaa la magacaabay guddi heer wasiiro iyo xildhibaano isugu jira, kuwaasi oo ka shaqaynaya dib u habaynta hay-adaha dowladda ee gobolka Mudug. Guddidaasi waxa ay ka kooban yihiin: 1, Maxamed Cabdiraxmaan Axmed, wasiirka arrimaha gudaha, dimuqraadiyiinta iyo federaalka, waa guddoomiye. Xasan Shire Abgaal, wasiirka maaliyadda, guddoomiye ku-xigeen. Aamine Cismaan Xaaji, wasiirka haweenka iyo horumarinta qoyska, xubin. Mukhtaar Maxamed Xasan Jeyte, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, xubin. Cabdinaasir Yuusuf Xaaji, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka, xubin. Cawil Xasan Daad oo xildhibaana waa xubin. Cabdiweli Yuusuf Warsame oo xildhibaana waa xubin. Khadar Cawl Xayaab oo xildhibaana isaguna waa xoghaynta guddidaasi. Waxaa la faray dhammaan laamaha amniga ee dowladda iyo cid kasta ay khusayso inay guddigaasi kala shaqeeyaan dib u habaynta hay-adaha dowladda ee gobolka Mudug. Madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, waxaa intaasi kadib uu kormeeray xafiiska xarunta dowladda hoose ee magaalada Gaalkacyo, halkaasi oo kusoo dhoweeyey guddoomiyaha degmada iyo mas-uuliyiinta. Waxa uu booqday oo indhaindheeyey shaqada iyo xafiisku siday u socoto, shaqaaluhu hawsha siday u hayaan. Waxa uu bogaadiyey shaqada uu hayso xafiiska dowladda hoose ee magaalada Gaalkacyo, waxaana uu ka waraystay mas-uuliyiinta degmada baahiyaha jira ee u baahan in wax laga qabto. Kulankaas xog waraysigana si guul ayuu kusoo dhammaaday.